Dheecaanka korriinka jidhka biniaadamka ee la yidhaha growth hormonka, hadduu sooman yahay qofkaasuu jimicsi raaciyo, caabuqa ama wixii inflammationka oo dhanna hoos bay u dhacaan. Daalkii buu adkaysanaya, qofkaasi hore u daali maayo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii soomka iyo caafimaadka, aynu caawa iyo maanta kaga hadli doona, haddii Ilaha yidhaaho, faa'iidooyinka soomka uu leeyahay jimicsiga ama faa'iidooyinka ay jimicsigu uu leeyahay xilliga aynu soomanahay caafimaad ahaan. Waxaa la yidhaahaa bisha barakaysan ee Ramadaan qofku marka uu soomo, haddii uu ku daro jimicsi gaadhaya maalintii 30 daqiiqo ilaa iyo saacad, hadduu qofku jimicsado, caafimaadka qofkaasi way u wanaagsan tahay. Xilliyada ugu fiican ee la jimicsado waa xilliga inta badan cadceeddu aanay jirin, ama ha noqoto gelin dambe ama ha noqoto habeen. Xilli inta badan cadceed badan aanay jirin ama kulayl badan aanu jirin ayaa wanaagsan qofku markaa inuu jimicsado. Jimicsigu qof kastoo inaga mid oo sooman wuu u wanaagsan yahay, khaasatan wuxuu usii wanaagsan yahay qofka doonaya inuu miisaankiisa ku dhimo, way u wanaagsan tahay. Qofka doonaya inuu cusbo badan jidhkiisa ka saaro ama milix badan ama sonkor badan ama dux badan oo jidhkiisa ku jirtayna wuu usii wanaagsan yahay. Marka la sooman yahay, haddii qofku uu jimicsado, jimicsiga 30-ka daqiiqo ilaa saacadda gaadhaya, faa'iidooyin badan oo caafimaad ayaa laga helaa. Faa'iidada koobaad ee laga helaa waxa weeyaan waxa kordha qofku marka uu jimicsado dheecaanka korriinka jidhka biniaadamka ee la yidhaha growth hormonka. Waxaa la yidhaha 200% ayuu kordhaa ama uu bataa. Marka markastuu qofku jimicsado, dheecaankii korriinka jidhkiisuna wuu kordhaya. Weliba waxay muhiim usii tahay qofka ku jira xilligii korriinka ee jidhkiisu uu korayay, aad iyo aad buu muhiim ugu yahay. Waxa kale oo qofku marka uu sooman yahay haddii uu jimicsado, faa'iidada jimicsiga uu ka helaa waxa weeyaan waxa kordha dheecaanka la yidhaha insulinta, oo ah dheecaan shaqooyin badan inoo haya. Shaqada ugu caansanna ay tahay inuu sonkorta yareeyo ama uu kantaroolo, inuu yahay dheecaan ka qayb qaato qofku inuu koro ama korriinka, inuu yahay dheecaan inta badan ka qayb qaadanaya qofku inuu hurdo fiican uu seexdo markaad ka timaado shaqada koorka ama ugu muhiimsan ee uu hayo ah inuu sonkorta jidhkeena markaa kantaroolo. Xilliga aynu soomanahay qofku marka uu jimicsado, faa'iidooyinka uu ka helaya waxaa ka mid ah caabuqii jidhka ku jira oo dhan baa hoos u dhacaya. Waxaa jira dad badan oo caabuq caloosha kule ama kule jidhka intiisa kale, xubnaha uurku jirta ama xubnaha dibadda soo yaalla oo dhan. Marka qofka marxaladiisa caafimaad waa la kala duwan yahay. Marka qofka haddii in uun wax caabuqii jirkiisa ay ku jireen, hadduu sooman yahay qofkaasuu jimicsi raaciyo, caabuqa ama wixii inflammationka oo dhanna hoos bay u dhacaan. Waxyaabaha laga faa'iida waxaa ka mid ah kaalinta afraad ama faa'iidada afraad, waxaa hoos u dhacaa maadada jidhkeena ku jirta la yidhaha lactic acid. Lactic acidu waa maadada xiiqa sababta ama daalka sababta. Waa maado inta badan qofku marka uu socod badan sameeyo ama jimicsi badan uu sameeyo, muruqyada ama jidhka oo dhani soo daayo oo qofku uu daalo. Marka waxa la yidhaha qofku isagoo sooman haddii uu jimicsado, waxaa yaraanaysa maadada lactic acid. Marka qofkaasi wuxuu u adkaysanayaa daalkiibuu u adkaysanaya, qofkaasi hore u daali maayo ayay ka dhigantay shaqo kastuu markaa uu qabanayo. Faa'iidooyinka kale leedahay waxaa ka mid ah faa'iidada shanaad in qashin saarkii jidhka biniaadamkii markaa uu badanayo. Qofkii oo sooman ayaa wuxuu qashin saaraya cusbo oo uu dhididaya, wuxuu qashin saarayaa saxaro badan oo dee caloosha qofkii kaga jirtay, wuxuu qashin saarayaa subag fara badan, wuxuu qashin saarayaa qofkii macaan badan ama glucose badan oo jirkiisa ku jirtay oo aan markaa loo baahnayn. Waxyaabaha faa'iidooyinka uu leeyahay kaalinta lixaad waxaa ka mid ah in qofku marka uu sooman yahay haddii uu jimicsado, waxyaabaha xasaasiyadaha sababo dhan ama allergiga sababo dhan hoos bay u dhacaan. Weliba khaasatan dheecaanka ugu badan ee allergiga sababa waa dheecaanka la yidhaha IgE-ga ama immunoglobulin epsilonka. Marka immunoglobulin epsilonka wuu yaraanaya. Marka tani waxay weliba faa'iido u leedahay dadka markii hore ama xiiqda qabay ama xanuunada kale xasaasiyadda ee jidhkeena ku dhaca, ama oogada sare jidhka ha noqdaan ama xubnaha uurku jirta ha noqdaane, dadkaasna faa'iido gooniyuu sii leeyahay maadaama uu yaraynayo allergiskii, maadaama uu yaraynayo. Kaalinta toddobaad, qofku haddii uu jimicsado isagoo sooman, faa'iidooyin kale leedahay waxaa ka mid ah waxaa koraya tuumbooyinkii dhiiggu uu maray, hadday noqoto arterieskii ama veinkii ama capillary, hadday noqoto tiftaafyada ama halbowlaha ama aroorayaasha oo ah kuwii dhiigga qaadayeyna way ballaadhanayaan, way adkaanayaan. Deeta waxaa adkaanaysa markaa inay ururaan, marka vasodilation ayuu samaynaya.
Ama tuumbooyinkii dhiigga wuu ballaadhinaya. Faa'iidada sideedaad ee jimicsiga laga helaa waxa weeyaan, xilliga qofku uu sooman yahay hurdo wanaagsan baa qofkii kusoo dhacaysa. Qofkii markaa si fiican ayuu u seexanaya, taasina waxay ka caawinaysaa markaa qofkii inuu nasasho wanaagsan markaa uu helo. Qof kasta oo soomani suurtagal maaha inuu jimicsado. Waxaa jira dad badanoo xanuunada qaar jimicsigu ku kicinaya. Waxaa jira dad badanoo aan socon karin. Waxaa jira dad badan oo aanay u saamaxayn duruuftu markaa inay socdaan. Xilli kasta lama jimicsan karo. Xilliga cadceeddu kulushahay ama wadanku uu huur badan leeyahay ama kulayl badan uu jiro, way adagtahay qofku inuu jimicsado. Marka guud ahaan barnaamijkeenu wuxuu kula talinayaa qof kasta oo haysta ama jimicsan kara ama haysta cimilo qofkaasi uu ku jimicsan karo, ah cimilo qabow ama meel laxaada, inuu iska jimicsado 30 daqiiqo ilaa saacad. Waxaynu kula talinaynaa qofna inaanu jimicsan jimicsi aad u dheer oo 2 saacadood iyo 3 saacadood gaadhaya, maadaama jirhkiisa uu khatar gelayo, hal mar uu qalayl uu ku dhici karo, keliyuhu markaa ay wax noqon karaan ama wadnuhuba wax noqon karo. Waxaynu kula talinaynaa qofku xilliga la afurayo ama la cashaynayo, maadaama maanta uu jimicsaday, inuu qofkaasi markaa dareero badan oo biyo u badan markaa uu qofkaasi cabo. Waxaa kaloo aynu kula talinaynaa qofku inuu cunto dheelitiran oo isticmaalo. Waxaynu kula talinaynaa qofku inuu waxyaabaha mukhaadaraadka ama balwadaha uu ka dheeraado. Waxaynu kula talinaynaa qofku markaa nasasho wanaagsan inuu sameeyo ama uu helo. Guud ahaan barnaamijkeenii soomka iyo caafimaadka oo ku saabsanaa faa'iidooyinka jimicsiga laga helo waqtiyada soomka intaasaynu kusoo gabagabeyneynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.